Wafdi ballaadhan oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Ducaale Cawki, islamarkaasina ay wehelinayaan xubno ka mid a komishaneerada guddigaasi iyo weliba agaasimo weexadada guddiga qandaraasyada qaranka oo kormeer shaqo maalmihii lasoo dhaafayba ku marayay qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland, ayaa haatan kormeer shaqo kusoo gaadhay gobolkan Saraar. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Caynaba waxay si rasmiya xadhiga uga jareen xafiis cusub oo guddiga qandaraasyada qaranku ku yeelanayo magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Sidoo kale xubnahan ka socday guddiga qandaraasyada qaranka waxay soo kormeereen mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gobolka Saraar, kuwaasi ay ku sameynayaan dabagal iyo sidoo kale tayada dhismayaashaasi la fuliyey. Xarumaha kala duwan ee kormeerka kusoo mareen ayaa waxaa ka mid ah dhaamka weyn ee magaalada Caynaba, xarumaha biyo macaaninta ee magaalooyinka Caynaba, Wadaamago iyo Oog, khayriyadda magaalada Caynaba oo dhismayaal lagu kordhinayo, cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo xarumo kale. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ibraahim Ducaale Cawke, agaasimaha waaxda qandaraasyada iyo dabagalka ee guddiga qandaraasyada qaranka Barkhad Baashe Axmed ayaa halkaasi ka sheegay in kormeerkoodan ujeedkiisu uu yahay dabagalka mashaariic kala duwan oo laga hirgeliyey gobolkani Saraar.
Waxaan u soconay uun ujeedadu ahayd kormeerka mashaariicihii kala duwanaa ee xukuumadihii kala duwanaa ay ka qabteen gobolka Saraar. Shalay waxaan kasoo bilownay qaybaha xagga xeebta xiga ee gobolka Saraar ee degmada Dhanaano iyo Gumre Xangeeyo, oo aanu soo kormeernay mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelinaysay oo runtii si fiican u socda. Ujeedaduna waxa weeye inaanu ogaano wixii qaranku lacagta ku bixiyey sidii ahaayeen in loo fuliyey oo ay ku dhammaadeen. Waana sunno dowladeed in la dabagalo mashaariicda sida uu dhigayo xeerka qandaraasyada qaranku, mashruuc kastoo guddiga qandaraasyada soo maraya in la kormeero.
Haddaanka guddi ahaanahay wakhtigaanu joognay aanu ka tirsanay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, waxaanu dabagal ku haynay mashaariicihii fulay, miyay fuleen, may socdaan, ma dhammaad bay ku dhowyin, intaasun baanu eegayn. Insha Allah waxaanu indhahayga kasoo aragnayna de inaanu aan ka falcelino wixaana dhammaan, wixii kale meelihiisii aanu gaadhsiino ayaan uga mahadnaqaynaa. Gudoomiye ku-xigeenkii baana na hogaaminaya.
Haddaba waxaan joognaa dhaamkii u dambeeyey ee Caynabo intii aanu meelahan marmaraynay, oo isna aynu la sugayno raxmadda Ilaahay in Ilaahay roob unu shugo, laakiin sidiisa kale u dhammaystiran. Guddoomiyaha iyo xogeeyaasha iyo bulshadan aanu ku dhiirigelinayno, dhaamkii waa kaa dhammaaday, wax loo baahan yahay ha dhammaadee sustainabilitygiisa inaad ilaashataan, inaad magaranaysa dayac ka ilaalisaan, in dhaqaale badan baa xagga dowladda ka gale aad idinkuna aad magaranaysa sidii ugu mudan aad uga faa'iidaystaan.
Barasaab ku-xigeenka gobolkani Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, xogayaha fulinta gobolkani Saraar Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, maayir ku-xigeenka magaalada Caynaba Cabdixaafid Libax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Maxamed Faarax Samatar iyo suduwaha qandaraasyada qaranka ee gobolkani Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo suduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkani Saraar Maxamed Faarax Saleebaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey kormeerkan guddiga qandaraasyada qaranka uu ku yimi gobolkani Saraar.
Waxay arrintani daaran tahay isla xisaabtankii mashaariicdii kala duwanayd ee soo baxday gobolka Saraar soo gaadhay bay dabagal ku yihiin guddida qandaraasyada uu hogaaminayo guddoomiyaha ku-xigeenku. Runtii mashaariicdii gobolka soo gaadhay weeye wixii shaqeeyey ee wixii sidii loogu talagalay u shaqeeyey iyo wixii aan shaqayn iyo ciddii mashaariicdaas soo qaadatay shaqaday qabatay noocay tahay.
Halkan waa dhaamkii weynaa Caynaba, guddoomiye. Dee dhaamkaasu raxmaadunbuu sugayaa. Iminka weeyagii soo socday baan dayactir ku samaynay. Waa dhaam weyn oo marka dabayshii waxaas ku dhacaan dhulkan bacda la isaga keenay baa dilaacaysa. Marka wiiggii la dhaafay baanu dayactir ku samaynay aanu hagaajinay. Iminka raxmaadka eebin buu sugayaa, waana dhaamkaa fiican.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa guddiga qandaraasyada qaranka oo guddoomiye ku-xigeenku haddana gudoominayo shaqada fiican ee dabagalka iyo kormeerka ay wadaan oo ahaa mid aada loogu baahan yahay, maadaama mashaariicdii xukuumadda ka soo fula inay sidoodii u fuleen oo sidoo loogu talagalay u gaadheen oo looga faa'iidaystay iyo halkay marayaan iyo wax ka qabyada aad iyo aad baa loogu baahnaa inay dabagalaan.
Wixii la eegay ee maadaan wax la dabagelin oo aan la eegin, qof waliba wuxuu dhisay waxa qof la siiya qofka suu doonaaba u gelayaa. Marka in la dabagalo waxa weeye la ilaaliyo waxa weeye. Waan idinka mahad celinaynaa, waan idinkula shaqeynaynaa, waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo idinka mahad celinaynaa xafiiska gobolka ka furateen oo runtii xafiis loo baahnaa ahaa. Isduwahaas wuxuu ka mid yahay isduwayaasha ugu mudan ee gobolka joogu ka mid yahay.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, guddoomiye ku-xigeen, adiga waftidaada. Waxaanu rajaynaa inaad ugu soo noqnoqotaan. Sidoo kale waxaa iyana kormeer lagu soo mari doonaa wakaaladaha biyaha ee degmada Oog, degmada Wadaamago, degmada Caynabano, degmo Goboshiana waanu soo marnay.
Maanta dee xukuumaddani waxay samaysay dabagal, qof waliba wuxuu wado iyo waxa loo diray iyo waxa uu qabanayo iyo sida uu u galo. Dabagalkii waa kaa socdaa. Waxaanu leenahay cid kasta oo wixii loo dhiibo meel ka leexisa, dee cirka ha loo saaro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.